Caqliga Daniya, caqliga Buurmadow Ciiragaabo ugu noqon maayaan. Waa in la helaa caqli ka saliimsan kana wanaagsan in laga helo Isaaq iyo Warsangeli weeye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa Sool iyo Somaliland iyo Puntland waxyaabaha ka dhex jira inaan galo oo sidigseega ah. Dagaalkii ka dhacay Sool oo muddada dheer ka socday waxaa lagu kala qabtay maxaabiis labada dhinaca u dagaalamayay. Maxaabiistaas waa xidhan tahay weli, waxna waa la sii daayay. In heshiis la qaato oo dadku heshiiyaan oo deegaankaas maamulada heshiis lagu soo dabaalo, maxaabiistana la sii daayo, waa iishuuga jira oo ugu wanaagsan. Hayeeshadeedii markii la dhisay maamulka Sool, ra-iisul wasaare Xamsana tegey meesha la yidhaahdo Laascaano, waxaa sakraan siyaasadeed ku dhacay Puntland iyo Somaliland labadiiba maamuladii ka jiray. Dadka shacabkaa maaha, waa maamulada. Sakrad siyaasadeed baa ka dhacday. Puntland waxay raadisay dadkii la qabtay ee Majeerteenka ahaa oo ka soo jeeday Puntland, hiil Hartina ku tegey meesha la yidhaahdo Laascaano oo ka dagaalamaya in la soo daayo oo loo soo daayo Puntland, Somalilandna kuwo laga hayo oo ay xeebaha ka qabteen ay sii daayaan. Waxaad moodaa nimankii maamulka Somaliland haystay inaysan runta eegin ee ay ka eegeen xagal qalloocan oo kale, oo xanaaqii iyo colaaddii ay u qabeen SSC ay la gudubtay. Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha oo u horeeyo oo Laascaana ku xidhan ayaa nimankan laga soo daayey Mandheera qabtay, ayagiina waa la xiro, waa la qabtay. Waxaa la rabay nimanka Somaliland oo raggaas laga hayo, hadday danaynayaan raggooda, ragaadka inaanay ku fogeyn oo ay maxaabiista Laascaana ka dejiyaan, tiyoo fududayn lahayd sii daynta kuwa kale oo ayaga laga hayo. Ragaadkii bay ku sii fogeeyeen, Deni bay leefleefeen, halkaas buu la maray Buurmadow oo weliba Faysal Cabdi Bootaan isku beel yihiin iyo saraakiisha meesha ku xidhan xooggeeda. Meeshii la rabay dhirtu say isu xigtay isu xoqdaaye, Habar Jeclo in ay ka raadiso SSC heshiis, Puntland buu la aaday iyo Deni. Deni iyo Xamse colaad u qaba iyo SSC ayuu halkaas la aaday. Waxaan idiin sheegayaa nimankiina ilma Imaaraad oo labada ah oo qandaraaska Imaaraad Yuhuuddu siisay ku shaqaynaya, uma aydnaan danayn deegaanka, uma aydnaan danayn dadka, uma aydnaan danayn dadka xidhan, uma aydnaan danayn wadadegga iyo wadajirka Soomaaliyeed. Jid ha la furo, ha la isdhex maraa tiriye. Yaa isdhex maraya haddii Warsangeli ka maqan yahay meesha la yidhahdo Ceerigaabo oo guryahoodii waa xaraashayaa daraad uu lahaa ninka la yidhaahdo Buur Madow? Yaa isdhex maraya haddii aad maxaabiistii Deni aad ku siiseen luuqa loocan, nimankii soo qabtay maxaabiistaasna ay ku xiran yihiin Laascaano? Caqli ma ahan. Habar Jeclowna ka hoosay caqligu, wuxuu ka hoosay ninkan la yidhaahdo Buur Madow oo asagu boqorka maalinba meeshii qada ka jirta ah oo aan dad iyo bulsho iyo midna u danaynayn. Warsangeli reer Maaqir ayaguna ku tegi maayaan heelladaas, meesha ku tegi maayaan, nabadna laga heli maayo. Maxaa yeelay Oromay ka kareeyeen guryahoodii, waa xaraashaynaana waxaa lahaa Buur Madow. Muxuu maanta ka raadinayaa?
Meeshaa caqli kama talin. Cirana waa la jiiray, si loo jiirayba waxay ahayd maxaabiista nimankii qabtay waxay ku xiran yihiin Laascaano. Maxbuuska aada sii daynaysid waa inuu Laascaano tagaa. Meesha laga qabtaa Laascaano waaye, Sool waaye. Dagaalka SSC oo caalamka oo dhammu og yahay ayay ku jireen. Puntland dagaalkeed oo Puntland iyo ay diriireen Somaliland dagaalku ma ahayn ee dagaal waxay ahaayeen ay diriireen reer Sool iyo ay diriireen iyo reer Puntland, reer Somaliland. Sida loo nacay baan la yaabanahay oo raggaas laga qabtay oo saraakiisha dhowr iyo labaatanka tahay oo meeshaa ku xidhan sida ay uga jari karaan tirada wax dhaca ma aha. Qoladay ka dhasheen oo Habar Jeclaana caqliga sidaasa oo Buurmadow ku fekerayo oo subaxba meeshii bal ka jiro uu aadayo, macquul ma aha inuu gacanta ku duubto oo uu isagu Deniyow ka rabo dan inuu leefleefo, inuu ku jaangooyo arrintiina ma ahayn. Waxaa la yidhi xabaal iyo ninkeeda lama kala qariyo. Dagaalkii meeshaas ka dhacay Faysal Cabdi Bootaan baa hogaaminayey dhinaca Somaliland, dhinaca kalena nimankii SSC baa hogaaminayey. Maxaabiistan Faysal Cabdi Bootaan baa qabtay, Mandheera loo gudbiyey, maamulkii jirow u diray, hadda waa la soo daayey. Faysalna waa la seejiyey iyo meeshuu ku xirnaa waa laga sii caraysiiyey nimanka la yidhaahdo SSC. Waxaan idiin sheegayaa SSC gobol Sool la yidhaahdo ayaa u madaxa, Sanaag qayb ka mida iyo qayb kale oo muxuu ahaay Buuhoodle iyo xagga ah iyo Sool oo la isku dara SSC la yidhaah. SSC way jiraysaa, gobolkii Sool oo kale waaye. 18-ka gobol waxaa xukumay dowladda dhexe, haddana sidii si la eg waaye. Gobolka Nugaalow joogaa ninka la yidhaahdo iyo Bari. Deni hadduu diido maamulka SSC, kiisana la ogolaan maayo. Hadduu diido maamulka SSC oo SSC yidhaahdo maxaa loo dhisay, annagaa ku qaraabo jirnay oo dhihi jirnay sideed gobol baan xakunaaye, maxaa loo halkaa loola aaday, hadduu yidhaahdo adeerkaagana waxaa weeye SSC ogolaan mayso. Waxaa soo haray nimankan reer Waqooyi Galbeed. Adinka iyo reer Waqooyi Bari waxaa idiin dhexeeya SSC. SSC baana raggiinii haysa. Haddaad ra'yi leedihiin ood rag tihiin, dagaal iyo dood mid baa lagu heshiiyaa. Raggaagii dagaal iyo dood, dagaal kuma soo daysan kartid oo waa lagaaga qabtay. Dood iyo wadahadal iyo inaad kusoo daysataa la rabay. Inaad Puntland aado, adeer, insaarax wareer waay. Caqliga nadiifta ah oo bini aadankaan ogolayn. Nimankan in la sii daayay ahayd oo nin Soomaaliya oo nin Soomaaliya u xabisan in la sii daayo waan qabaa, kulligood oo odda laga qaado. Laakiin waxaad moodaa maxaabiista Laascaana ku xayiran oy 25-ta ka sii daayeen maalintii dhoweyd in ragaadka aad ku dheerayseen, dhibaatada inaad kordhiseen, inaad raggiinni u gogol dhigi weydeen, inaad danayn weydeen, inaad caro iyo hinaas haween camal wax ah aada la boodeen. Aradeer nin aad isdisheen waxaa waaye Soomaaliya oo dhan baad waxaa ula dirirtahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dishay baa ula dagaalsan tahay, oo Maxamed Siyaad Barre iyo wax la noolaa iyo dumeen oo aakhira u kaceen oo aad adduunka u sheegtaa. Shalay maahane daraad baad gantaala ku waday. Kuwii lagu qabtay gantaalaha raggaagii weeye, hubkiina waa lagaala wareegay. Waxaa nacasnimaa ninaan kaa qaban dadka iyo nimaan kaa dilin dadka iyo nimaan dagaalkii kaaga adkaan inaad muxuu ahaaye heley hobaley aad u aaddo oo aad tiraa maxaabiista iyagaan u geynaya. Maxaabiistaas la soo daayay waa ku faraxsanahay, guryahoodii ha aadeen, waa arrin wanaagsan weeye. Laakiin kuwii adinka laynka haya sidii loo dayn lahaa baa la rabaa. Deni waxba kaama haye. Waxaa soo haray Nimanka la yidhaha SSC haddaanay iyagu kala jebin oona inkaaru ku dhicin, inaad kala jebisaan baad rabtaane, ma ku dhacdaan, mana iska dhici kartaan, mana ka qaadan kartaan waxba. Waana maamul dowladda dhexe hoos taga weeye oo SSC la yidhaahdo, Khaatumo, madax leh, maamul leh. Intaasu hadday aakhiro idin dirayso oo ad ka muxuu ahay aad ka xanuunsateen, kaas waa sooma noqdaan. Waxaanse u malaynayaa feker nooca aad ku socotaan horta waa sidigseeg, waadna wareerteen. Haddaan rag u dhalan oon rag kaloo Habar Jeclaa oo caqlila la helin oo aan rag aan ahayn Buur Madoobo subaxba meeshii bal ka baxo u baalooti taga boqor u ah aanu ahayn, waxaan u malaynayaa raggaasu nasiibkoodaa yar ragga linka hayo. Waxayse ka tahay Ilaahay kayrkiisa lagama quusto. Rag caqli leh waxaa la yidhi rag door kama dhammaado. Waxaa laga yaabaa in rag soo baxo Habar Jeclaa oo danta garta oo deegaanka garta oo caqli leh oo maxaabiista laga haya garta oon Buur Madoob ahayn. Buur Madow waxaa weeye reer abtigiis waa Dhulbahante, reer aabihiisna waa Habar Jeclada la hayo. Labadii qoloba wax uma dhigan. Deni buu ka doortay oo calaq ka helo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa weeye nimankiina, nimanka la yidhaahdo reer Soolow, waad labadiina hareerood waad og tihiin, waadna aragtaan isceshada nimanka ayaga jira oo labada dhinac jira. Waxay inku samayn karaan bay raadinayaan inay inku sameeyaane, is-ilaaliya. Reer Maaqirna waxaa weeye dadkii ay ku tegi lahaa waxay Laascaana waxay ugu noqon lahaayeen magaalada Ciiragaabo. Ma ahan Buur Madow caqligiisa iyo caqliga Dani, ma ahan caqliga Dani iyo caqliga Buur Madow Ciiragaabo ugu noqon maayaan. Waa in la helaa caqli ka saliimsan kana wanaagsan, aqoon ka fiican kana wanaagsan, dad maslaxad doon ka fiican kana wanaagsan in laga helo Isaaq iyo Warsangeli weeye oo ay ku tagaan meeshaas ugu laabtaan guryahoodii. Waa in Muuse Abukar iyo Muuse Ismaaciil, labada Muuse oo meesha degta, nimanka Habar Yoonis khaasatan, inay ka shaqeeyaan nabadda. Odagan cadka ah oy meesha keenaan oo reer isku reerka yihiin waxba ma garto. Ninka Deni yidhi maxaabiistii nimankii ka haystay iyo SSC la kulmi mayne, Deni baan la kulmaynaa, nin kale waxba ma garto, hilib bisil weeye. Gabar dhahaysa ninkaa cadkaa, ninkaa hilibka, ninkaa hurdaya baan arkaya. Waa run hadduuba feker kaa qabo. Waxaa la yidhi xabaal iyo ninkeed lama kala qariyo. Waxaad dirirteen dadka inka qabsaday, maxaabiista inka hayaa, hubka inka qaatay waa SSC, Dhulbahanto waaye. Dhulbahanto inaad inta seegtaan oo raggii ni haya aad aadaan Majeerteen iyo Cismaan Maxamuud inaad aadaan, xataa maaha Majeerteen kale, waa Cismaan Maxamuud Deni. Deegaan idin lama ahan, waxna inkama qabsan, mana idinla diririn. Maamulka nimanka ka tirsanaayoo la diriray waxay ahaayeen SSC. Caqligaa hilibka ah waa hilib meel yaal ninkani. Marka intay iska dhaaftaan catifadiyo laablakaca. Anigu waxaan aqaanaa abaabul naaga horboodaan, abaabul naaga horboodaan waa dhib badan yahay, abaabul naaga horboodaan waa dhib badan yahay. Social mediaha ceebtiinu taallaa Somalilaney. Haddaad tihiin nimankii reer Isaaq, Isaaq ahaa, jufa jufaad isu haysataan, haddeeraad is eedaynaysaan. Gabadh la yidhaahdo Goosho Cad baa raggii wada garaafaynaysa, muxuu ahaay, mid kalaa u jawaabaysa. Habar Jecla magaaladaha ka baxdaa la yidhi, maya, Habar Yoonis awalba waxay doonayeen baa la yidhi, Habar Awal waxay halkaasay tagtaa la yidhi. Waxaa inta iska dhaaftaan lafihiina ha isu dilinina. Ummad idinla nooli horay u soontay, meeshaasna uga kala tagtay, Dhulbahantana waa inka tegey, Gadabiirsana waa tegayaa. Ragga la inka hayo qaabkaad ku qaadan lahaydeen oo Dhulbahanto uga qaadan lahaydeen oo ragaadka aada uga siibi lahaydeen falankeeda gala.
May reer Imaaraad annaho annagii Daniyaa isleefayna. Inta la inka hayaa qoorta laga jarayaa, dhibaataduna waa badanaysaa, adinkaana ka shaqaynaya. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.